Anigu mee waxaan diidanay Faysal Cabdi Bootaan in la yidhaha biyaha lagu dhaamiyo, cuntada ha kariyo. Maxay tahay waxaas? Sharaf baa waxaas ya waay. Waxa weeye markaa gabadhaas yar ereygaas saasay qoraalkaasay soo qortay. Waxaanay tiri, niyow aabbahay cid ma garanaysaay dee danaynaysaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay horta garaadada waxaan u sheegayaa, niyow ninkaa Faysal Cabdi Bootaana inantiisii baa idla soo hadashay. War haddaa sii daynaysaan iyo haddaa aakhira ka xidhaysaan iyo haddaa wanaag yeelaysaan, horta wanaaggaa fiican. Faysal Cabdi Bootaan maadaama inantiisina soo yidi, iskama soo daaya ninka. War garaadadii ma joogaan? Garaad Jaamac kay daawanaya. Garaad Jaamac may maqlaysaa? Garaad may maqlaysaa? Garaadow may maqlaysaa? Mar haddii inantiisa ay ooyeyso Faysal Cabdi Bootaan, soo daa garaad, naga soo daa, iska soo daa, iska soo daa, iska soo daa, faraha laga qaad. Wanaagga ma garanaysaa? Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahy. War diinta ma taqaanaan miya garaadow? War diinta ma taqaanaan miya? Waar soo daaya Faysal Cabdi Bootaan, inantiisi baa ooyeysa. Maxaanu samaynaa marka? Way maxaanu samaynaa? Ninka cuntadu kariyaa baa layidhi, biyaha lagu dhaansadaa biyoola laga dhigay, waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, nin inaa waxaan dee habeen walba lasoo duubay waa arkaysaa. Horta marka waxa weeye ciidanka ninkii jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan godka ku riday waa Nuux Baasto, Nuux Baasta Macaane weeyaan. Hargeysuu joogaayo, saasuu socday maanta, saasuu socday, wuu laafyoonayaaba. Muuse Biixina Hargeysuu joogaa. Horta reerkan shooladda lagu gurayo, soo dhawaada. Horta reerkan shooladda lagu gurayo habeen walba ee shooladda la gelinayo, Muuse Biixina Hargeysa ku raaxaysanayaa. Odayga Nuux Taanina wuxuu cararo Gabiili buu joogaa. Maanta waxaa lay soo diray ninkii Nuux Taani oo beertiisii ku raaxaysanaya beertiisii. Faysal Cabdi Bootaana god buu ku jiraa oo wataa inantiisa le aabbahay loo sii daayo. Wanaga garaadadii le magaraysaa u sii daaya, wanaga garaadadii anagula hadlayna le war ninka iska sii daaye. Soo mad garan? Nuux Taanina beertiisuu ku raaxaysanaya, beertiisii ayuu joogaa. Horta adduunyo aabbaheed wastay waa taas, adduunyo aabbaheed wastay baynu joognaa. Nuux Taanina uu beertiisa ku raaxaysanayo, Faysal Cabdi Bootaanna cuntana uu karinayo, biyana uu dhaaminayo, biyoolo noqday. Habeen walba Garajaamac cunto uu karinayo. Garajaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Marka Garajaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Ha, garaadada cuntada loo karinaya. Marka waxa weeye waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya niyo. Markaa waxa weeye nimankii SSC ahaa maanta dee hubkii wixii bay soo bandhigeen ay qabsadeen 25-kii August. Muuse Biixi maanta inuusa casileeyahay taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka hadduu fiirsada arkayga, taliyaha ciidanku inuu meesha ka baxay, laakiin saas inuu hortaagan yahay. Weliba doorashaan gelinaa bay ka hadleen, doorashaanu gelinaa bay ka hadleen. Wax doorasho meesha ka jirtaana ma jirto. Anigu say muuqata, bari dagaal baa ka furmay, galbeed dagaal baa ka furmay, koonfurta dagaal baa inagaga furmay, xataa hawdka imika waa tan jabhadii la sameeyey. Horta halkan reer Somaliland waxaan u sheegaya caawa, anigu fariin baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay niyow dagaallo horta u diyaargarooba, dagaallo waaweyn baad ku soo socda. Wallaahi been maaha, wallaahi waxbaa qoslin Xasano, waxbaa qoslin. Dagaallo waaweyn baad ku soo socdaa. Reerkaa 4K la leeyahayna ee SSB la baxayna, iyagana waxa weeye deegaanadooda waa lasoo weerarayaa. Nimankii Harti, anigu anigii hore u sheega kuuri Ceere Gaabo showladeeda laga fogaado, horaan u idhi. Halkan fariinta ninkii aan saaxiibkayna Cabdimadoobe, Cabdimadoobe waxaan leeyahay Ceere Gaabaha soo weerari. Laakiin waxaan maqlayaa iyadoo de meesha colaad baaba dad baaba colaad ka abuuraya meesha. Annaguna Cabdimadoobaan habeen walba la leenahay, war Cabdimadoobe meeshaa soo weerarin, taasaan haynaa. Dadka qaarna colaad bay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta Ceere Gaabo waxa weeye nimankaa Garxajis baa degan. Waxa weeye horta iyagu mar walba ha diyaar garoobaan, dagaalku saacad walba u dhici karaa. Dagaalku meeshu meel faranay noqotay. Hadday faran noqotayna, Muuse Ismaaciilow, isdiyaariya oo idinkuna dee deegaankiina ilaashada. Be ready for war, dagaal diyaar noqdo labada dhinacba, nin walba diyaar dagaal diyaar ha noqdo, nin walba diyaar ha noqdo dagaal. Bisha October iyo bisha iminka September, bisha September iyo October, labadaa biloodba dagaaladii ugu cuslaaba dhacaya. Waad arkaysaan Xasan Sheekh inuu halkaas Somaliland magaceeda Google ka saaray, inuu shirkadii Dahabshiile Ummadda lacagteeda ku naaxday uu yidhi magaceeda masax. Xataa Dahabshiil baa magacii Somaliland masaxay, soo mogi? Dahabshiil maadaama magacii Somaliland ay masaxday, waxba yaan laga diran. Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday, waxba yaan laga diranin. Xasan Sheekh baa magarasa maamula, Xasan Sheekh bay dhegeysanaysaa. Dahabshiil waxba yaan laga dirin. Dadka la hadlaya Somaliland ka dhiga daawanaya. Googlekiina waa laga saaray magacii Somaliland. Balaayo oo dhan baa waxaad moodaa ninkan Muuse Somaliland 100 waxbaa ku dhacay. Somaliland Hargeysa waar Dahabshiil waa la xidhayaa, Hargeysa waa laga mamnuucaya. Hargeysa anigaa leh, Hargeysa anigaa leh oo nin cidagala ah. Dahabshiil waa ka saaraya maadaama magacii Somaliland meesha ka masaxday, anigaa ka saaraya. Ha, waxaad moodaa horta niyo intii Muuse Bixi meesha joogay Somaliland balaayo dhan baa ku dhacday. 100 habaar buu qabaa ninka Muuse, 100 habaar buu qabaa. Magacii waa la masaxay. Kow, Googlekaan iminka fiiriyey, laptopka Googlekaan fiiriyey, magacii Somaliland waa laga saaray. Waxaana eegay, ma garanaysaa, waxaana eegay, ma garanaysaa, magac xataa waxaa laga saaray shirkadaha lacagta lagu dirsado. Maaragta iminka haddaad is tiraahdo Hargeysa lacag u dirso, Hargeysaas tiri lacag u dirso familigaagi, waxaa soo qormaya. Markii hore Somaliland baa ku jirtay optionska la dooranayo, Somaliland baa ku jirtay. Iminka optionska la dooranayo Somaliland kuma jirto, waa laga saaray. Ethiopian Airways magacii way ka saartay. Dubai Airways, magaranaysaa, Fly Dubai, magacii Somaliland way ka saartay. Soo maad garan? Dee maxaanu samaynaa? Qarankii u socon waaye, nagala taga qarankii. War marka mararka qaar bay ugu kacdaa moogta. War qarankii waa socon waayey, dadka qaranka jeclaa mayin bal uu ku sheegalaya qalbaddaa caawa jibinaya qoladii qaranka jeclaa. U yeedha, u yeedha, u yeedha, u yeedha qoladii qaranka jeclay. Qaranka dhegeysta, magacii waa la masaxay. Dubay, Fly Dubai wayna khiyaantay iyaduna. Ethiopia ayn badda siinay, magarasa MAU-ga wayna khiyaameen. Soo maad garan? SSC Khaatumo lagu qoran. Wallaahi may waxa ku qoran mataqaanaa? Hargeysa Soomaaliya. Maad arkiin horta? Ma aragteen magacii waxa lagu qoray Hargeysa Soomaaliya? Markii hore waxay Hargeysa Somaliland bay shirkaddii Ethiopian.